Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardada sharafta waa salaamaya meel walba ay joogaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Jaamac. Waxaan halkan saa ka bilaabaya, insha Allahu, maadada sayniska, fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Cutubkaa maanta qaadano waa cutubka 11aad, ciwaankiisuna uu yahay badbaadada iyo kaalmada degdega ah. Hordhac. Intii aan ku guda jirnay cutubkan, waxaad ku baran doontaa isticmaalka korontada, TV-ga iyo agabka guryaha, badqabka biyaha, shilalka, meelaha shilalku ka dhacaan, gubashada iyo biyo gubashada, iyo walxaha kiimikalada ah. Ujeeddooyinka casharka. Marka casharkan u dhammaado, bartuhu waxuu awood u yeelanayaa inuu garto isticmaalka wanaagsan ee korontada, kana digtoonaado khatarta korontada. Sidoo kale inuu ogaado muhiimadda badqabka biyuhu leeyihiin. Casharkeena koowaad waxaan ku baran doonaa isticmaalka korontada. Korontadu waa nooc tamar ah oo aan ku isticmaalno guryaha, warshadaha iyo mararka qaarkood dugsiyada. Aad ayay waxtar u badan tahay, sababtoo ah waxaan ka helnaa iftiin awood inoo siiya inaan wax aragno habeenkii. Sidoo kale waxaan ka helnaa kulka, sida feerada oo kale marka la isticmaalayo. Si kasta ha ahaatee, darabku ama korontadu khatar ayuu leeyahay oo waxa uu keeni karaa argagax, dhimasho, haddii aadan u isticmaalin si taxadar leh. Sawirkaas wuxuu tilmaamayaa qof koronto ku dhegtay oo ku dhacay shoog. Taasna waxay muujinaysaa khatarta ay leedahay korontadu haddii aan si taxadar leh loo isticmaalin. Haddaba waa inaad lahaataa aqoon kugu filan si aad u isticmaasho qalabka korontada mar walba. Waxaa inta badan sabab noqon kara shilalka la xidhiira korontada qodobadan soo socda. Lamber 1, xargaha siisiiban iyo xargaha cilladda leh waxay ka qayb qaadan karaan in uu dhaco shil la xidhiira koronto. Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa qalabka korontada ee sida xun loogu shaqeeyey, isaguna waxaa ka dhalan kara, sida sawirka ka muuqata, shil la xidhiira korontada. Isticmaal xumida godadka korontada iyaduna waa qodob kaloo saddexaad oo ka qayb qaadanaya shilka la xidhiira korontada haddii aan si taxadar leh loo isticmaalin. Damis la'aanta xoog korontada marka aan qalabka la isticmaalayn. Inta badan waxaa dhacda korontada iyadoo aan la isticmaalayn haddii ay muddo iska daarnaato, iyaduna waxay keeni kartaa shil la xiriira korontada, sida sawirkaa ka muuqata oo kale. Shilalka ay keenaan qalab korontadu waxay horseedi karaan argagax. Haddii uu qof argagax ku dhaco, markiiba demi korontada ka hor inta aanu qofku taaban wixii argagaxa keenay ama dhibanaha. Waxaa laga rabaa qofku haddii koronta ku dhegto inaad isla markiiba demisid korontada. Waa tallaabada koowaad oo ugu muhiimsan ee la rabo qofka in lagu badbaadiyo. Casharkeena kale oo labaad waxaan kaga hadlaynaa TV-ga iyo agabka guryaha inoo yaalla. Ciwaanka hoose wuxuu tilmaamayaa saameynta TV-ga. TV-gu waxa uu leeyahay saameyn weyn, gaar ahaan dowladaha horumaray, wuxuuna saameeyaa nolosha dadka, gaar ahaan waqtiyada fasaxa iyo waxbarashada lagu jiro. Saameynta TV-gu ku leeyahay dhalinyarada ee dhallaanka ama carruurta waxay ka badan tahay saameynta uu ku leeyahay dadka waaweyn. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa markii isbarbar lagu sameeyo dadka waaweyn iyo dadka yararkaa, keebuu TV-gu saameyn ku leeyahay? Inta badan wuxuu saameyn ku leeyahay dhallaanka ama carruurta, maxaa yeelay inta badan waxaa daawada TV-yaasha waa dhallaanka yararka.
Meelaha TV-gu saameeyo. TV-gu waxa uu saameeyaa waxyaabaha soo socda. Kow, waktiga. Waktiga soo saameeyaa. Daawashada TV-ga badan waxay kuu sababtaa in waktigu kaa lumo. Qodobka labaad, TV-ga daawashadiis waxay saameysaa waxbarashada, oo iyadana waxa weeye TV-ga oo in badan daawatid waxay kaa mashquulinayaan waxbarashadii inaad sii wadatid. Qodobka saddexaad, TV-gu wuxuu saameyn ku leeyahay bulshada, gaar ahaan wuxuu ka saameynayaa dhaqanka, diinta, siyaasadda iyo wixii la mid ah. Agabka guryaha. Agabka guryaha waxaa ka mid ah armaajada, sariiraha, kuraasta iyo wixii la mid ah, kuwaasoo inoo suurtogeliya nolosha, agabkaas oo faa'iido weyn inoo leh. Sidoo kale agabku wuxuu khatar ku yahay carruurta mararka qaybtood. Haddaba ka hortagga khatarta agabka guryaha inoo yaalla, in laga hortago khatartiisa. Kow, in laga fogeeyo carruurta agabka aan loo baahnayn, si aysan carruurta aysan ugu noqon carruurtii khatar aysan ugu noqon. Qodobka labaad, in laga tiiriyo armaajada iyo wixii la mid ah gidaarka, si ayna carruurtu u soo jiidan, dabadeetna aysan waxyeelo u gaadhsiin. Qodobka saddexaad, in la hubiyo inay xidhan yihiin khaanadaha iyo miisaska, si aysan faraha isaga, macnaha ciyaalku si aysan faraha ula gelin halkaas, aysan waxyeelo dhow goortaas u imaan. Casharkeena kale wuxuu ka hadlayaa badqabka biyaha. Biyuhu waxay laga maarmaan u yihiin nolosha, waxayna u adeegsanaa siyaabo kala duwan, sida cabitaan, cunto karin iyo wixii la mid ah. Sidaa awgeed waa in la ilaaliyo badqabka biyaha. Haddaba sidee loo ilaaliya marka badqabka biyaha? Tallaabooyinkan lagu ilaalinayo badqabka biyaha waxaa ka mid ah: lamber 1, in lala xiriiro shirkada biyaha haddii laga shakiyo. Tusaale ahaan, shirkadaha biyaha bixiya, haddii tusaale lagu arko biyihii inay isbeddel ku yimaadaan, in shirkadahaasoo kale lala wadaago si ay wax uga qabtaan. Qodobka labaad, in si joogto ah loo dayactiro tuubooyinka ama agabka loo isticmaalo biyaha, si looga hortago ama loo ilaaliyo khatarta badqabka biyaha. Qodobka saddexaad, in la isticmaalo biyo sifeeye ama la isticmaalo miiraha ama shaanada, si iyadan loo ilaaliyo badqabka biyaha. Ugu dambeyn, casharkeena koowaad ee maantay waxaa ugu dambeeya su'aalaha ama layliga. Arday kasta oo casharka daawanaya waxaan ka rajeynaya, haddii lahaydmo, inuu ka shaqeeyo su'aalahaas. Su'aaluhu waa afar su'aalood. Afartaas su'aaloodba si guud waxay ugu jiraan casharka. Kow, waxaa ugu horreeya: waa maxay koronto ama danab? Waa qeexaysa. Lambar 2, maxaa sababa shilalka la xiriira korontada? Iyadana waa ka soo hadalnay, waa ka soo jawaabaysaan. Su'aasha saddexaad, tax qaar ka mid ah agabyada laga helo guryaha. Tan ugu dambeysana waxaa weeye: sidee loo ilaalin karaa badqabka biyaha? Iyadana casharka ayaan kaga soo hadalnay. Casharkiina koowaad ee maantay halkaas ayuu ku egyahay. Dhammaantiin khayr ayaa inii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.